Waxaa lagu wargelinayaa dhammaan dadweynaha ku ganacsiga suuqa haddii ay arkaan masiibo dab soo qaraacaan nambarka
Dhowey anigu goobjoogaan ahaa, halkan aan taagnaa. Markaa dabku wuxuu ka qarxay transmotorka. Markuu ilaa 10 mirir ay transmotorkaasi gubanayey ee uu qiiqayey ee wixii ku hareero tubnaa, dadkii layidhi waar ka yaaca meesha, ayaa dabdamiskii lala hadlay. Markiiba dabdamiskii wuu soo gaadhay meeshii oo loo banneeyo, loo xaadho dadkii iyo baabuurtii iyo wixiiba ay looga banneeyey meesha ayuu dabdamiskuna isa soo taagay. Bilayskuna dadka aad buu ugu dhawaaqay. Markaa sidaasuu dabdamiskii meeshii ku baktiyey, inuuna dabkii meeshii uu khasaare meeshaa uu ka bilaabmay wixii uu gaadhsiiyey dee gudaheeda war uma hayo, laakiin meel kale oo uu tallaabay ma jirto.
Marka maxaad shacabka u soo jeedinaysaa?
Shacabka waxaan u soo jeedinayaa, markay dhibaata timaaddo, waddooyinka ha loo banneeyo dabdamisyada iyo dawladda. Ciddii wax ka qaban lahayd ha loo banneeyo u cilmi leh.
Ciidanka si fiican u adeegaya
dabdamiska oo iskaashanaya ha loo banneeyo waddooyinka baan anigu leeyahay, oo shicibkooda dadkoodu ha u hoggaansamaan. Imanka bal kaa kale u gudbila, kan kale u gudbila, kiibay ayay ku qabad ayay ku joojiyeen. Sidaasoo kale meel walba ugu joojin lahayn. Ha loo banneeyo waddooyinka baan anigu ku talinaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maxaad goobjoog aad ahayd dabba ka qabsamay meel dhow xera basaska Xero Awr, maxaa ka dhacay?
Halkan baskan Balodho raacnay, waxaan raacnay baskan Balodho. Halkan aan taagnayn, jiinkii halkan yaallay transmotorkiisii waxbaa qarxay. Aduu dhugtii baan ku hor helno, waan ku yaacnay, qiiq baan waxba ka arki weynay. Dabeedna aduu markaa waxaa la yidhi jiinkaa gubtay, kuleyl iyo waxba dareemay, olol buu sameeyey amba short.
Wax kaloo Khasaare muu gaarsiiyo?
Yaa soo gaadhay?
Khasaare ma soo gaadhay?
Aduu dadkii meesha fadhiyey maqaaxi baa ku dhejisnay, laakiin dadkii waxba may soo gaadhin oo jiinka weynimo qarxin, laakiin transmotorkii yaraaba qarxay, dab buu sameeyey. Markaa xadhkii iyo wixii baa isla gubto, qiiq ba magaalada ku xidhay. Markaa aduu meherad baa ku dhejisnayd, meheradii waan dadkii waan ka gaadhnay ilaa meheradii waan ka hor waan dadkii waan ka kicinay, meheradiina waan ka hor furnay.
Soo gaadhay?
Markaa biyo ma lagu baktiyaa iyo dadku waxay isku qabteen iyo maykadaaya waa leydhe. Dabdamiska lala hadlay, dabdamisku markii dambe wuxuu ku baktiyey bootar haantii naqaskayd buu ku baktiyey. Saas ayuu dabkiina imika ku Haa, tii loogu talagalay ayaa lagu baktiyey.
Tii loogu talagalay.
Aad iyo aad. Marka dambe waa la baktiyey.
Haa.
Dadku xogaa intee lag buu socday?
Xogaa in badan buu socday, dadku way baktiin lahayn. Aduu ilaa iyo 30 minit buu socday, dadku way baktiin lahayn, laakiin ka daaya baa la dhaha baktiin.
Markaa 30kii minut gudaheeda iyadoo lagu guda jiro waxaa ka soo gaadhay ciidanka dabdamiska soo
Haa, ciidamada dabdamiskaa ka soo gaadhay isla markiiba. Gaadhigii weynaay, aduu laba gaadhi oo dabdamis yimid markiiba, albaabadii way fureen, ayaga baktiyo, gacantooda ku baktiyey.
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Markii markii way yimaadeen, aad bay shaqadooda ugu mahadsan yihiin, si fiican bay yimaadeen, markii way dhameeyeen hawsha. Marka waa aad baan u taageeraynaa.
Intee lag buu socday qiyaastii?
In yar buu socday, yar oo ka badnayn 5 minut. Markii way dhameeyeen hawsha, ciidankaa soo gaaray.
Ilaa 10 miridhe, ilaa 10 miridhe, ilaa 10 miridhe.
Somaliland iyo ciidanka dabdamiska labaduba way joogaan oo iskaashanaya. Shacabka kulliisuba dalka intaas haddii aan ku ogaado meesha kusoo gaadhay khasaare intaan ku muujinana waxaan ku kalsoonay ciidankaasi soo gaadhay. Marka ciidanka waddooyinka ha loo baneeyo shacabka in ciidanka dabdamiska, ma garanaysaa, ciidankii shicibka meel alla meel laga dhaafin laayay, ma garanaysaa. Marka ciidanka ha lala shaqeeyo, waddooyinka ha loo baneeyo, iyagaa ku shaqeeyo shuqulo tababar gaaro oo, ma garanaysaa. Ciidanka ha loo baneeyo baan ma garanaysaa usoo jeedinaya, iyagana Ilaahay ha garab.
Aad baa umahadsan tahay.